Etoobiya baddii Ilaahay gumad inuu sii xasaa gumud talagelin. Yaa Muuse Biixi waxaa weeye Soomaaliya badda Ilaahay ugu deeqay, Etoobiya Ilaahay uguma talagelin bad siiyo. Muuse Biixi mana bixin karo.
Haddii la yidhahdo dalka Etoobiya lagula dagaalamaya badda Saylac, diyaar ma tahay inaad dagaalkaa ka qayb qaadato?
Waa diyaar baan ka qayb qaato oo dagaalkaa galo oo.
Waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma fogeen. Haddeertaan saxiixa Muuse Biixi, Muuse Biixi oo runtii culaysyo badan ay heleen, culays badan hadduu haysto waxay ahayd inuu u soo dhaco halkan. Isbuuc ka hor baan joognay dalka Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey bisha Febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga ah dalkan sidii la isugu keeni lahaa, dalkan sidii dib wada jirkiisa waxay gocanayeen oo tabanayeen sidii looga daaweyn lahaa ayaa loo ballamay bisha hadda Febraayo, bishaan soo socota. Waxay ahayd haddii culays haysto, waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka Soomaalida u soo dhaco. Marna lagama filayn inuu Etoobiya sidaas shuruud la'aanta, sidaas rakhiiska inay uga saxiixanayso. Saxiixna maahane inay maaragtay inta qoorta qabato. Waad arkayseen xalay isagoo dhar cadcad la saarayo oo waxay tahay aan la garanayn, dhaqankii Soomaaliya dhar aan ahayn, odayaal Oromaa intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagiyo inaad moodid in la qur'aan saarayo. Nimanka hadda qur'aanna ma oqoon, kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan. Odaygii waxaan u malaynaynaa marka waaba nala ka qaatay, waa nalaka xoogaa, waaba waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma fogeen. Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro, militariya. Lagama filayn nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77-kii dagaalamay oo 64-tii laga yaabay inuu dagaalamay, maanta inuu sidaas fudud uu yidhaahdo saxiix baan waxaan ku beddeshay, aqoonsi baan ku beddeshay. Muuse waxaa weeye runtii ninkaas walaalkeena iyo dadka reer Somalilandba dad sharaf leh ayay yihiin, waana la yaqaanaa reer Somaliland midnimada dalkan iyo halgankiisii qaybtay ka ciyaareen. Haddana waxaan runtii ay diyaar u yihiin inaysan arrintaasi qaadmin. Suurtagal maa 20 kilomitir ma cirkaa looga soo degayaa? Soo dhul kama sokayo horta la soo maro, soo dhul la qabsado kama soo horreeyo. 20-ka kilomitir oo badda ah, ilaa ninkii bad kale ma lahane, see ku imaanaya? Waa inuu dhulka soo qabsadaa horta marka hore, dhulkoo dhan la wareegaa, kadibna yimaadaa. Arrintaa dowladda Soomaaliya shalay xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba waajib ku ah.
Waxaannu leenahay waxaa ha laga kaco, ha laga mudaharaado. Wax Oromo la yidhaa oo aannu u ogollay waddanka ma jiro, waxna ka suuroobi maayaan ilaa Lowyacaddo iyo ilaa Xamar iyo ilaa gobollada bari iyo tanaynu joogno. Dadku ha kaco, ha laga kaco. Saylac baa inoo ballana. Oromana uma oggolin, waa ku dagaalamaynaa. Oromana uma oggolin, waa ku dagaalamaynaa. Hadalkaasi hadduu dhab noqdo waa ku dagaalamaynaa. Muusena waddanka wuxuu la doonayaa dagaal iyo baaba.
Waxaa la yidhi bahasha abeesada la yidhaahdaa qorrotada aad u jeceshahay markay qaniinto way indhabeeshaa, markay liqdana way dhimataa. Muuse waxaanu leenahay abeesadaad maanta la midta.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkii waa aragtaan, shacabka reer Somalilandow, Etoobiya dirays kale oo dalkeenna la leeyahay waxba inooma soo sido, colaadun buu inoo soo wadaa.
Muuse iyo Xasan Sheekh iyo maxaaday Ismaaciil Cumar Gelle waxay halkaas kugu tegeen waa kaarto hore loo dhiso, loo soo dhammaystiray. Ugu wada Soomaali weynna waa kuwaynu wada dhalannay. Markay Oromay noo noqoto, Soomaali weyn baynu ka raacaynaa. Mana ogolin dhulkeenna taaka intaa leegna inuu Xabashi markabuu leeyahay isu soo istaago, raalli kama nihin. Muusena halku bal isagu ka kireeyey ha geeyo.
Waxaa la yidhi bahasha abeesada la yidhaahdaa qorrotada aad u jeceshahay markay qaniinto way indhabeeshaa, markay liqdana way dhimataa. Muuse waxaanu leenahay abeesadaad maanta la midta.
Oromana uma oggolin, waa ku dagaalamaynaa. Hadalkaasi hadduu dhab noqdo waa ku dagaalamaynaa. Muusena waddanka wuxuu la doonayaa dagaal iyo baaba.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkii waa aragtaan, shacabka reer Somalilandow, Etoobiya dirays kale oo dalkeenna la leeyahay waxba inooma soo sido, colaadun buu inoo soo wadaa.
Khayr baa inoo soo kordhay, khayr baa inoo soo kordhay.
Ilaahay dhibtaa soconaysa ee uu ninkaasi wadana Ilaahay waddanka ha ka nabadgeliyo, dadkiisa iyo diintiisa iyo ciiddiisaba Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Intaa waxaan ku darayaa, waddankan Oroma uma oggolin, Itoobiyana uma oggolin, waxna ka suuroobi maayaan. Dadka reer Somaliland ilaa Lowyacaddo iyo ilaa Xamar iyo ilaa gobollada bari iyo tanaynu joogno, dadku ha kaco, ha laga kaco. Saylac baa inoo ballana. Oromana uma oggolin, waa ku dagaalamaynaa. Hadalkaasi hadduu dhab noqdo waa ku dagaalamaynaa. Muusena waddanka wuxuu la doonayaa dagaal iyo baaba iyo in dadku ku dhinto, in dal iyo dadtoona looga hadha ma damcin. Nabadna dooni maayo, wanaagna dooni maayo, dad nabad qabana dooni maayo, dal nabad qabana dooni maayo. Waxaannu leenahay waxaa ha laga kaco, ha laga mudaaharaado. Wax Oromo la yidhaa oo aannu u ogollay waddanka ma jiro, waxna ka suuroobi maayaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ku hambalyanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu maxaa idhaahaye qaranka iyo shacbiga reer Somaliland inuu gobonnimo iyo guulba u soo hooyey. Waxaan kaloo ku rajaynayaa in Ilaahay qaranka reer Somaliland magac iyo muuqba siiyo, in aqoonsigii iyo ictiraafka ay saa ku heleen oo ay sidaa ku guulaysteen. Guul iyo gobonnimo aan u rajaynaya ciidanka Somaliland iyo qaranka, madaxweynaha qaranka Somaliland.
Wuxuu iila muuqdaa 20-ka kilomitir inaan la oggolayn, aanay Somaliland oggolayn. Qodob heeri qodob intuu leegyahay ma oggolin mayl. Hadalkii saasuu ku dhammaaday.
Muuse iyo Xasan Sheekh iyo maxaa Ismaaciil Cumar Gelle waxay halkaas iskugu tegeen waa kaarto hore loo dhiso, loo soo dhammaystiray. Waxaana weeyaan Muuse waxba yaanu inoo meermeerina, wuxuu inoola meermeerayay Xasan Sheekhow. Markaan maxay ahayday Itoobiya nidhaa dhulka bar siiyo, aynu lacagta kala qaadanno, inta ku diidaanaha kugu soo jabto. Markaa Soomaali weyn baa laynagu wadaa. Soomaali weynna waa kuwaynu wada dhalannay. Markay Oroma inoo noqoto, Soomaali weyn baynu ka raacaynaa. Mana ogolin dhulkeenna taaka intaa leegna inuu Xabashi markabuu leeyahay isu soo istaago, raalli kama nihin. Muusena halkuu bal isagu ka kireeyey ha geeyo.
Waan baahanay, looma bahla cuno. Qamaandibaana la siiyey oo Itoobiyana siisay. Waxa weeye dalkayagaa ka qaalisan. Waxaa layidhi bahasha abeesada la yidhaahdaa qorrotada aad u jeceshahay, markay qaniinto way indhabeeshaa, markay liqdana way dhimataa. Muuse waxaanu leenahay abeesadaad maanta la mid tahay, maanta abeesadaad la mid tahay. Maanta qaniyada aad ku dhufatay haddaanad shacbigii ku doortay aanad raacin, talaxumo looma baahna. Annagu kelmaddan ku soo celinaya waxa weeye, wakaa Muuse, wakaa Muusow, ra'yigaaga dib ugu noqo. Madaxweynaad tahay, ruugcadaabaad tahay, waa dadkaaga dib ugu noqo, waa dadkaaga la tasho. Labada xisbi qaranna waxaan leeyahay, wixii laydiin keeni jiray shimbiriyow heesa ha qaadanina. Baarlamaankana waxaan leeyahay, intii laydiin qaybin jiray markii layba waa isfeerfeeri jirteen.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkii waa aragtaan, shacabka reer Somalilandow. Itoobiya dirays kale oo dalkeenna la leeyahay waxba inooma soo sido, colaadun buu inoo soo wadaa. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay, waar dirays laga horkeenay maxaa ka filanaysaan? Sow dagaal maaha waxaa ka soo socdaa? War meeshaa dalkeennu wuu baaba'ay. Ciidanka waxaan leeyahay, ninkaasi degdega halanoo qabto iyo baarlamankaba yaa.
Khayr baa inoo soo kordhay, khayr baa inoo soo kordhay. Waxaa jirtay maalin aynu maalinta ka jilicsannahay baa jirtay oo Itoobiyana caawisay, gacan furin inagu soo dhowaysay markii Soomaalidu ina laynaysay. Maalintay Soomaalidu ina laynaysay gacan furan baa laynagu soo dhoweeyey, dhul badan baa layna siiyey, daga baa layna yidhi, cunto cuna baa fadhiga ku daaqa baa le. Soo garan maysaan? Waxa weeyaan maantana waxa weeyaan arrintan ictiraafka Maraykankaa wata, Maraykankaa wata, dawlado kalaa wata. Itoobiya waa loo dhiibtay. Itoobiyana shuruud bay kugu xidhay. Waxay tidhi baddaa iga kiree 20 kilomitir. Wax weyn maaha markaad eegta ictiraafka iyo waxaad ka faa'iidayso. Badda maxaad ka cunaysaa? Waa dhanaane. Intaasoo waxa weeyaan intaasoo waxa inoo socda inta maanta nin Xamar jooga inuu yidhaahdo waxaasaa kuu fiican aniga isagoon dantayda ka sheegaynin maaha. Anigu waxaan ka dhex arkayaa, anigu waxaan ka dhex arkaa in ictiraafkii uu soo inoo yimid.